العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku joognay baabkii ama aan ku jirnay baabkii cunwaankiisu ahaa altasliimu cala alamiir. Kolley aahaar kala duwanna oo waa inoo horeyso waan soo aragnay. Waxaa inoo dambeeyey bal markaas baabka aahaartii axaadiisii dhexgelaysay ama hoos imanaysay ayaa mid ugu dambeeyo athar isaguna ayaa inoo dambeeyo on ku joogsanay. Ka wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: xadaثna muxamadu qaala akhbarana Cabdullaahi qaala akhbarana Xaywat bnu Shurayxin qaala xadathanii Ziyaad bnu Cubaydin alrucayniyu badnun min Ximyara qaala dakhalna calaa Ruwayficin wa kana amiira calaa Andabulusa fajaءa rajulu fasalama calayh. Waxayn xagga bal sheekhu raximah llahu tacaala si aan sheegayna waa ahar inoogu dambeeyey aahaartii uu ku soo arooriyey cunwaankaa hoostiisa altasliimu cala alamiir. Xagga sanadkana Maxamedkan iyo Cabdullaahiga hore waynu u soo aragnay iyagoo sidaa wuxu kala warinaya. Oo Cabdullaahigu waa imaamkii jaliilka ah, Cabdullaahi bnu Lmubaarak weeye. Maxamedkan markaa isagoo muhmala imanaya markaa uu Cabdullaahi ibnu Mubaarak ka warinayana waa nin hiqo, Maxamed ibnu Muqaatil laba yidhaaho oo hiqo ahaa, caalimna ahaa, inuu hore isna u soo maro. Bal Maxamedkan Cabdullaahi ibnu Mubaarak kaba wariyay isagoo muhmala imanaya waa Maxamed ibnu Muqaatil, waana nin hiqaan leenay, horena waan u soo maray. Xaywat ibnu Shureyxna dee isna waan soo maray, laakiin ninkan Ziyaad ibnu Cubayd Arrucayni kale Rucaynna waa saa imaka aniga matigayga taallaba waa reerkii Xamyar la odhanayay, jilib kaba mida Rucayn la odhanayay, kaas baa loo nisbeeyey. Waa nin reer Masar ah oo waxa weeye kollay taabici dhexe ah, taabiciintii weeye. Kitaabkeennan Aladab lmufraduna riwaayo ku leh, kollay kutubta kale ama usuushan lixda ama a'immada usuusha kutubta kale ay leeyihiin Bukhaariga Adab lmufrad ahayn riwaayo kuma laha. Xaywat bnu Shureyxun baaba isna wax ka wariyo, cid kaloo wax ka warisay ma hayno, laakiin Ibnu Xibbaan oo kale kitaabkiisan hiqaadka ayuu ku sheego, waa tawhiiqiyaa. Xaafid Ibnu Xajarna maqbuul buu kaba cabiraa. Ama Ruwayfic isagu waa nin ansaaro reer Madiina, waa saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mida salawaatullaahi wasalaamu calayh, Masar degay, kolna meel Barqa lagu magacaabo imradeeda isagu dee tawaliyey oo halkaa amiir iyo waali kaba ahaa. Ninkaa weeye adugu bal waa saxaabi. Waxaana halkan inoo taallaba wakaana wuxuu ahaa Ruwayfic dee way markaas haddaba taas badmixir. Qaala wuxuu yihi markaa Ziyaad ibnu Cubayd: dakhalnaa waxaanu u soo gallay calaa Ruwayficin. Ruwayfic waa nidhi waa saxaabi Ansaar ah oo reer Madiine asalkiisu ahaa. Wa kaana waxaanu ahaa marka ay u soo galeen weeye amiiran, amiir buu ka ahaa calaa Andabulusa, meesha Andabulus la yidhaaho ayuu amiir kaba ahaa. Andabulusna kolley waa aduu dee galbeedka Iskandariya dhinaca marka xaggaa xeebta uun loo baxo lagu socdo jihada Libiya, Tunis iyo baltaas ayay kuba taalay, oo Barqa meel la odhanayo iyadna shahiir ahayd iyo Iskandariyey uba dhaxaysay. Kolley magacuna waa magac malaa Ruumiya weeyaanoo magaalo hore weeyaanoo dee iyagu bal matalan dhulkii dee islaamku gaadhay qarnigii koowaadba ayay ahayd fatxigii Masar dabadeed. Haddaba halkaas buu isagu amiir kaba ahaa saxaabigan Ruwayfic. Fa jaa'a rajulu, nin baa yimi, Fasallama calayhi, uu salaamay, oo nin baa yimi oo markaa ninkii ayaa salaamay, wa naxnu cindahu, annagoo la joogna, oo markaa Ziyaad Arrucayni ama Ziyaad ibnu Cubaydiyana majliskay fadhiyeen oo way la fadhiyeen. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: "Assalaamu cala alamiir." Kolley waxaad muddaa nusqooyinka weliba makhduudka yar kala dunaa. Aniga iyadoo bayna qowseyn taallo intanaan aqriya wa naxnu cindahu, waa nusqooyinka qaarkood bay dhacday assalaamu cala alamiir. Ee waxaa nusqooyinka qaarkood dhacay halkaa dabadeed wa can Cabdata faqaala assalaamu calayka ayuha alamiir. Waa nusqooyinkii makhduudkaa waxa dhacay barhkood. Cabde imaka halkan sanadka inoogu sugan oo riwaaye iyo waxyaalo ay ku leh oo nidhaahno waa kaasna, dee cabdayaal kitaabka ha kuba sugnaadeenena ma jirto, ee waa ikhtilaaf nusakh. Marka arrinkuna waxa weeye uun nin baa yimi oo fasallama calayhi, ninkii uu salaamay, wa naxnu cindahu, annagoo la joogno, waayo barhkood bay intaasi kaba maqnayd oo in waxa weeyaan wa can Cabdatadaasun laba cibaarana ay taal, assalaamu cala alamiir ama assalaamu calayka ayuha alamiir, waa isla miduun oo dee midna yar khitaabkan tooska iyo kaan khitaabka tooska ahayn. Ee iyagoo la jooga oo isaga agtiisa Ruwayfic ay fadhiyaan baa nin soo galayoo uu salaamay. Baabkana maqsuudkiisu muxuu ah? Waa cibaaradan imika lafdiga amiire uu raacinayo salaamtii, amiirkan uu raacinayo salaamtii, oo wuxuu ninku yidhi: "Assalaamu calayka ayuha alamiiru." Wadiifadiisii ama shaqadiisii iyo wilaayadiisiiba uu raaciyey, isagoo taa sheegayo amiirka, amiir yahow dee waan ku salaamaya, wayo salaam baa korkaaga, ama assalaamu cala alamiir waa isla miduun. Ee waxa weeyaan un salaamtiin buu magacii dee ki tilmaamayey wadiifadan uu hayo ama camalkan uu hayo iyo wilaayadan buu raaciyey, san dee kuwii horeba ku soo aragnay. Faqaala lahu Ruwayficun, Ruwayfic baa ku yidhi: "Low sallamta calayna la radadnaa calayka asalaam." Low sallamta, haddaadna salaami lahayd, calaynaa, annagoo annagaadna salaami lahayd, la radadnaa, waanu celin lahayn, calayka korkaaga asalaama, salaamta waanu kaa qaadi lahayn. Walaakin inamaa sallamta, waxaad salaamtay, calaa Maslamata bna Mukhalladin, Maslamatu bnu Mukhallad ayaad salaamtay. Wa kaana Maslamatu calaa Misr, ee idhab ilayhi, isaga u kac, falyarudda calayka salaama, isagu salaamta ha kaa qaado. Dee annaga namaad salaamina, ninkaasaad salaamtaye, orod u tag halka uu joogo uu tago, markaa isagu salaamta ha kaa qaado. Bal kolley kalaamka macnihiisu waxa weeye, horta Ruwayfic waa taa nidhi waa saxaabi Masar degay, meelahana wilaayadeeda ama imaaradeeda tawaliyey. Kitaabkeennana waa kan riwaayadan kuba leh. Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Nasaa-iyana riwaayo waa ku leeyay. Ama Maslamatu Mukhallad ibnu Mukhallad, Mukhalladna se Muxamed buu la wasan yahay, macnaa laamta ism mafcuul baa la aqriyaya, oo waa ti aynu rag Makhlad la yidhaaho ama magacoodu Makhlad yahay kitaabka horeba oon ugu soo aragnay. Isagu taa maaha, ee laamku waa shadan yahay, miimkuna waa damisan yahay, weliba shadada laamka waxaa raacaya in la fadxiyo la kor dhabo ism mafcuul, oo waa Maslamatu bnu Mukhallad. Marka Maslamatu bnu Mukhalladna isaguna waa saxaabi isna ansaaro reer Bani Zureyqa, u yaraa waqtigii Rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Masar buu degay, imradeedana dee sanimakaba halkan inooguba sugan ayuu tawaliyey, oo isagaaba amiirka Masar kol ahaa. Kolley kutubtana imaka halkan riwaayo kuma lehe, waa dikri uun, waa hadalqaad iyo xusuune, wax riwaayo uu ku leeyahay kitaabkeennan ma jirto. Laakiin Abu Daa-uud buu kitaabkiisa sunanta ah riwaayo ku leeyaho. Bal waxaan leenahay waa saxaabi. Meesha waxaa jirta uun Ruwayfic, walow isaguba halkaa uu amiirkaba ahaa, isagii wuxuu dooranayay inaan waxba loo raacin, saa dadka muslimiinta ee kale loo salaamayo uun loo salaamo, iyadoon imaaro iyo waxyaale laguba sheegin. Dee markaa meeshan uu joogay iyana uu isagu waaliga kaba ahaana, Waxay tabac u ahayd Masar, oo Masar baa laga xukumayo, waaliga ama amiirka Masar baa intaasoo dhan ama ay jihadaasi waqtigaa hore raacsanayd, waa waqtiyadaa hore iyaday raacsanayd oo wilaaye ahaan Andabulos iyo waxay Masar bay raacsaneen. Marka waa amiirku isagu hoos imanaya, amiirkii guud wuxuu ahaa isaga Maslamatu ibnu Mukhallad. Isagay kol haddaanu dooranayn in ayuha alamiiru loo raaciyo, wuxuu leey war amiirka dee imaka ka magacaalihi aniga maaha, marka dee nin kalaad salaamaysa, aniga ima salaamayso. Isagutuu dooranaya assalaamu calayka in lagu yidhaaho ama assalaamu calaykumun, waa se iyagu dadkii kale la joogayba ay odhan jireenoo isagiina waa kan le dee ninka amiir imaarada guud haya ayaa ah ka magacan leh, kaasaad salaamtay, isagu salaamtay ha kaa qaado, anigu se kaa sifadaa malihi ama kaama ihi magacan lagu idlaaqayo ee la odhanayo, walow wilaayadii meesha isagu uu lahaa, laakiin dee waa waaligii ka sarreeyey ee uu hoos imanayey iyo isagoo doonayey inaan waxba in magaciisa loo raacin, intaa sidaasuun saa dadka muslimiinta kale loo salaamayo un loo salaamo ayuu isagu dee tan rabayo, sidaasuu hadalkan u yidhi. Waayo hadal baa inoo dambeeya. Idhab ilayhi falyarudda calayka asalaama. Qaala Ziyaadun, Ziyaad baa wuxuu yidhi: wa kunnaa waxaanu ahayn idaa ji'naa markanu nimaadno, waa majliskiise, fasallamna aanu salaamno, waa Ruwayfic buu sheegayaa, walxaal huwa fi lmajlisi isagoo majliska ku sugan, qulnaa waxaanu odhanaynay assalaamu calaykum, maanaanu raacin jirin ayuha alamiiru taas ama assalaamu cala alamiiri maanaan odhan jirin, saa dadka muslimiinta keliya afraadda raciyada baan u salaamayno ayuun baan isaga u salaamaynay, taas buu dooranaya. Kale baabku inoo dhammaadee, dee waa tii aathaar horena way inoo horeysay in ruuxu kol haddii aan mubaalaqaad iyo quluwi waxaanu isagu mudan oo lagu tilmaamayo oo lagu sifaynayo aanu jirin, ruuxina dee waxaani wax jira uu yahay oo ama imaaro gobol haba noqoto ama sidaa aynu xadiidkii dee Cumar iyo markii ugu horreeyey amiirulmu'miniin looguba idlaaqay iyo khilaafadaa sare haba noqotee, hadday tahay oo markii la salaamayey dee arrintiisan la raaciyo oo assalaamu calayka ayuha alamiiru ama dee assalaamu cala alamiir la yidhaah, aahaartuba sida inooguma sugan weeye, ba'si kuma sugna. Hadduu wadiifo kale leeyahay sida wasiir oo kale, qaadi oo kale, wax kale oo la raaciyo waxaa dee tilmaamayo lagu salaamo, kol haddaan hadalkan guluwi iyo waxyaalo aan jirin oo lagu sifaynayo lagu tilmaamayo la yidhaaho waxani waa kadib iyo taasi aana jirin, wax ba'si oo ku sugani ma jirto. Waana taa aan aahaartaa hore ee imaka dhowrka ahayd uu baabkan ku soo arooriyey, barhkoodna weliba dhaadheeraayeen intaynu kuba soo marray taawen. Baabutasliimi cala annaa'imi. Baabutasliimi waa salaamtii la salaamayay cala annaa'imi ku hurda. Ruux waagu hurdaa isagii lama salaamayo, laakiin ta inoo imanaysa waxa weeye baabutasliimi dee waxa weeye oo ta salaamtii la salaamayay dad dee majlis ama ruux iyo dee meel cid huruda ay ku sugan tahay, laakiin cid soo jeedoo la salaamo salaamtii laga qaadaysaa jirta, bal salaamtii la salaamayay oo waxa weeyaanuun ama baabutasliimi calaa shaksin dee cindahu naa'imun badhe, salaamtii la salaamayay shaksi laakiin ruux hurdaa aanu dee meesha uu kuba sugan yahay o agtiisa kuba sugan yahay, waa say kayfiyadu u dhacayso, habka salaamtaasi ay ulaba iman, sawdka inta la gaadhsiinayo, waa umuuraha weeye ina ruuxan hurdana in la iscaajiyo, hurdadii laga kiciyo lama laha. Waxa weeyaan bal taas salaamto waa taas baa loogama jeedaa, laakiin ruuxii hurday salaamtii la salaamayey maahe, waa majlis ruux hurdaa ku sugan yahay, bal salaamtii la salaamayay iyadoo dee cid la salaamo oo soo jeeda ay meeshii jirto. Xadaثna Muسى بن Ismaaciil qaala xadaثna Sulaymaan bn almugiirati qaala xadaثna Haabit can Cabdالرaحman bni Abi Layla can almiqdaad bni alaswadi qaala anahu qaal. Bal sanadka dhammaantood waynu soo wada aragnay, waa dad inoo horeeyey. Saxaabigan Miqdaad ibn alaswad baa wuxuu yidhi: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa yaji-u ku yimaada min alleyli habeennimo ayuu imanayey, fa yusallimu waa salaamayey tasliiman salaam laa yuuqidu aan toosinayn naa'iman ruux hurda, wayasmicu maqashiinayana alyaqdaana ka soo jeeda. Waa adabkii weeye tani.
Bal halkan aad buu mukhtasar xadiidku u yahay. Kolley saxiixa Muslim buu ku sugan yahay isagoo intan kaba dheer oo waqtiyada hore dee bal matalan taas oo Miqdaad ibnulaswad baa xadiidka warinayay, in dad kalena meeshii way laba joogeenba. In waxaa laga yaabaa neefaf meesha ahaa adigu adhi ahoo la dhisayo, iyagu intooda markay kaba cabaan rasuulka Ilaahay qeybtiisa ay u dhigayeenna way jirtay. In kolley arrin dheer oo dee mucjiso rasuulka Ilaahay mucjisaadkiisii kaba midi ay kuba sugan tahay, iyo iyadoo habeen dhacday malaa intii kuba filnaan weyday dee qadarkii yara uu yihi rasuulka Ilaahay kolley Ansaar iyo qolooyinkaasa waxyaala u keenayo, intan uma baahnay intii nasiibkii rasuulka Ilaahay ay uba dhigeen uu isagii dee bal matalan cabayna way kuba sugnayd. Oo markii dambe adigu bal waa qaso dheer oo saxiixa Muslim kuba sugan, bal taasba weeye. Ee wuxuu kaba soo qaaday sheekhu xadiidku intan waa ka dheer yahay intii salaamtu ay kuba tacalluqsanayd oo markaa ah Miqdaad waa soo jeeday, dad kaleo hurdayna waa la joogeen, kolley qisadna way dheertay baan leenahay. Ugu dambeynna rasuulka Ilaahay aclaamtii nubuwadiisii iyo mucjisaadkiisii kaba mida iyo taas baa waxaa oo muuqday baa kuba sugnayd oo dee kaba muuqday waxa weeyaan adigu bal neefkii ama waxyaalihii halkan riyihii ama adigu adhigii dee ay markaa midharhka ahaayee joogay ay maali jireen uun mid ka mida markii dambe arrintana ay ku dhacday Miqdaad inuu intii hore cababa intii rasuulka Ilaahay looba dhigay. Rasuulka Ilaahay maxay caadadiisahay? Markuu saas oo kale waqti habeena yimaado, dadka qaarkood ay hurdaan, dad soo jeedaana jiraan, hoos buu hadalka udhig, muu qaylin jirin oo dhawaaq sare umuu qaadi jirin oo taasi ay keento ruuxii hurday inay iscaaj ku keento ama hurdadii ka kaco hadalkaas ku baraarugo. Hoos buu u dhigi jirayoo ruuxaa soo jeeda hadal uu maqlayo iyo salaam uu maqlayo, kan hurdayse aanu ku toosahayn ayuu salaami jiro. Waana adabtu taas weeye. Hadduu majliskii soo galo, aqalkiisiibaabuu yimi, dadkii qaar baa soo jeeda, qaar way seexdeen, inuu dhawaaqo oo uu kuwan hurdada dhawaaqiisa kaga kiciya ma habboona weeye, ee adabkiina maaha, ee waa inuu hoosu dhigo hadalkii oo kan soo jeedaa inuu salaamtii ku maqlayn. Haddaana cidi soo jeedin ciduu salaamaa ma jirto, iyagiina inuu iscaajiye maaha. Ee waa marka majliskii cid soo jeeda iyo cid hurda ay jirtay adabku taatay in hadalkii hoos loo dhigo, markaa ruuxii soo jeeday la maqashiiyo, kii hurdayse aan hurdadii laga kicin dhawaaq saroo lala yimi daraaddeed. Bal taas baa xadiidkii baabu tasliim cala naaibna macnihiisu waa ka baabu qowli shaksi ama alqowli dee xayaaka Allah, iyadoo ruux la dhoweynayo, la salaamayo, cibaaradan laba odhanayo dee ilaa imikadanba laba isticmaalo taas bal wixii kuba yimi iyo in taa maaha inay salaamtii bedelayso oo salaamtii ay bedelayso kolley salaamtii sharcigahay dee waana tan fawaa'ideed iyo fadligeeda aynu soo maray. In cibaado ay tahayna waan soo maray oo bal dee in haddii uu ruuxu kolba inta uu gaadhsiiyo waraxmatullaahi hadduu ku darayo wabarakaatu hadduu gaadhiyo ajrigii uu beerayo. Waxaanaynu baab hore ku soo maray assalaam ismun min asmaa'i illaahi ba inuu yahay. Marka haddii marxaban la yidhaah iyo xayaaka laa dabadeed mooyaane, horta halkii dee salaamtii islaamkii ma gelayso, ma bedelaysa, waa in salaamtii islaamkii la ilaaliyo. Dabadeed waa alfaado la odhan karo ama si kaleba laysu odhan karo, bal taas buu baabkeedii yahay. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: xadaثna Camr bnu Cabaasi qaala xadaثna Cabdالraxmaan can Sufyaana can abiihi can الshacbiyi ana Cumara qaala licadiyi bni Xaatimin. Bal sanadka kolley dhammaan waxaan filayaa malaa aabbaha uun mooye inta kale waan soo aragnay. Cabdiraxmaankuse waa imaamkii Cabduraxmaan ibnu Mahdi weeye. Sufyaanna waa Sufyaan ibnu Saciid Athawri imaamkii. Sufyaan baa maanta aabbihii ka warinaya. Aabbihii dee Sufyaan waxaa la yidhaha Sufyaan ibnu Saciid ibnu Masruuq, oo marka aabbihii waa Saciid ibnu Masruuq. Saciid ibnu Masruuq waa nin hiqoo dee waa kaa ruwaadii isba kaba mida Sufyaan imaamka aabihii inankiisa ayaanu dee ku dhowaaninbe, laakiin waa nin hiqa.
Kolley saxaabadii qaar nolol waa ku soo gaadhay ee ciduu la kulmay may jirin, oo dee waa atbaacu taabiciintii uunbuu kaba mid yahay raggoodii waaweynaa sidaa inankiisuba ahaaye, laakiin wuxuu la mucaasarooday siqaara taabiciin buu la dabaqaadee noqon karaa, waayo saxaabada qaar waa soo gaadhay nolol ahaan uune arag baan jirin, laguma tirinayo markaa inuu taabici yahay. Kutubta lixda oo dhanna riwaaye uu ku wada leeyahay Saciid ibnu Masruuq Athawri, Sufyaan Athawri aabihii. Wuxuu ka warinayaa Shacbi, waa imaamkii shahiirka ee dee ilaa kitaabka bilowyadiisii baan ku soo haynay. Shacbi baa wuxuu yidhi ana Cumara, Cumar qaala licadiyi bni Xaatimin buu wuxuu ku yidhi: xayaaka allaahu min macrifatin. Waa ahar weeye, Cumar ibn Alkhadaab hadalkii weeye, oo muxuu yidhi xayaaka allaahu. Kolley salaamtii waa salaamay oo way u horreysay hadal kale oo soo galay weeye. Waxaan filayaa maalin dhaweydna wax dee kuba tacalluqsan arrintiisii iyo waaban soo haynay. Cadiy ibnu Xaatimna waa dee saynu soo maray, waa saxaabi jaliil oo asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mid oo Xaatim Udaa'i ninkii la odhan jiray ajwaadii carbeed ama ninkii ugu magac dheeraa deeqsiyadii carbeed. Dee kole rag badan baa oo magac yeeshay oo la yaqaanay baa jiray oo taariikhdoodana galaybe, laakiin waa ninkii ugu shuhrowsanaa xagga deeq iyo juud, islaamnimo ma soo gaadhin. Isaguna nasraani buu ahaa Cadiya, laakiin dee rasuulka Ilaahay xayaatadiisa aakhirkeedii ayuu yimi oo uu islaamay. Dee waana saxaabiga, bal markii carabi ay ridooday sidaan maalin dhowid sooba haynay, isagu khaasatan waa ka ilaaliyey reerkoodii iyo riddadii oo sadaqootii ugu horreysay la keenay la soo gaadhsiiyey Madiine iyo ama dee waabay ahaydba. Bal haddaba taas buu ahaa. Waqti Cumar ibn Alkhadaab dad uu laba kulmay oo dadkii kale oo dee isaga kolley maqaamkiisa aan lahayn buu u yeedhayay, malaa waxna waa la siinayo uu kaba horreysiiyey oo uu yihi: may garanaysaa Cumarow? Deetuu yihi: haaya, waan ku garanayaa, taas baa jirtay oo waad islaamtay markii dadkii kale ay gaaloobeen oo kale iyo hadalluu ku yidhi oo ammaanayo oo uu kuba yidhi kale dee taas haddii garanayso dan kama gelayo, cidda doonteed igama horreysiiso arrintu kale haddaa taa garashadaasi jirto. Markaa waqtiyadaasoo uu kuba yidhi Cumar xayaaka allaahu, oo dee maaha isagoo intuu la kulmay halkuu assalaamu calaykum ka odhan lahaa xayaaka allaahu un ku bilaabay, taas ma aha. Ee waa hadallada kaleo isagoo ku yidhi xayaaka allah. Dee salaamtii dabadeed haddii ruuxii lagu yidhaahna imaka waa la isticmaalay, wax ba'si oo ku sugan ma jirta, laakiin waxaan leenahay un salaamtii ma bedelayso. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi baa asal ah. Alfaadahan kale taxiyaadku iyagu dee dabadeed halaba yimaadeen, laakiin tii shicaarkii Islaam ahayd taas weeye fadligana lahayd. Xayaaka allahu min macrifatin ay min saaxibi macrifatin ba weeye, ama dee taxiyatan saadiratan can macrifa, waa iyadoy taasi garasho iyo hadalkan iyo ducadii ay kaba soo fulayso. Almuhimku cibaaradan buu isticmaalay Cumar ibn Khadaab. Kolley ahar weeye tana, sanadka xaggiisana kolley inqidaac iyo kala go' baa ku sugan oo dee nooc dacfi markaa halkaa waa imanaya. Inqidaacu halkuu ka imanayaana waxa weeye sanadku waa dadkii hiqaada ah dhammaan weeye, waa rijaashii inoo sugnaaye. Shacbi Cumar ibn Alkhadaab soomuu gaadhin oo dee markaa arrinta uma joogin qisadoo isagu Shacbi walow saxaabo badan oo dhowr boqol lagu tilmaamo la yidhaah wuu soo gaadhay, laakiin Cumar ibn Alkhadaab soomuu gaadhin, oo markaa halkan baa sanadka kala go' imanaya ama inqidaac jiraya, taas weeye. Laakiin sida kale sanadka waa sanadka inooda wadiqaadka. Haddii markaa dee meelaha qaarkood daciifa ku aragtaan, dacfigu dacfi raawi ka yimi maaha oo dacfi ka imanaya weeye xag inqidaac sanad, kala go' sanad, waa isagoon soo gaadhin qisadan, waa sidadii iyo ciddii kale uu ka maqlayna meeshii aanay inoogu sugnayn. Intaa weeye halka dacfi uu ka imanaya, ruwaadda maaha in la leeyahay hebel oo daciifa ayaa ku sugan maaha. Xayaaka allahu min macrifatin. Baabu marxaban ay baabu qowli shaksi marxaban, ruuxuu soo dhaweynaya isagoo marxaban ku yidhaaha ma ahlan wasahlan yidhaaha. Bal taas waa umuuro wada jaa-isaan leenahaye, laakiin dee salaamtii aan lagu bedelin, salaamtii ha laba yimaado, dabadeedna waa la odhanayaa marxaban. Rasuulka Ilaahay baabay tan inoogaba sugan tahay. Bal xadiis baa soo arooray marxaban wacalayka asalaam, iyadoo rasuulka Ilaahay salaamtiiyo marxaban israaciyena way soo aroortay. Kan maha, laakiin xadathana Abu Nucaym Qaala xadaثna Zakariya can Firaasin can Caamirin can Masruuqin can Caaishata radia allahu canha qaalat anaha qaalat. Sanadka waxaan filaya cid cusub ma arko. Zakariyana waa Zakariya bn Abi Saa'id, Caamirkana waa Shacbigii imakaan soo haynay, waa Shacbi magaciisi. Shacbi waa nisbo, waa reer Shacbi oo Hamdaan kaba mid aha, jilib kaba mid ahaa weeye oo loo nisbeeye. Magaciisu waa Caamir, waana kan dee kitaabkana labada xaalaba hore marar kala duwan baynu ugu soo maray. Marka Caamir baa wuxuu ka warinayaa Masruuq. Saciid ibnu Masruuqna waan soo haynay marka dhoweyd oo Sufyaan Thawri aabihii ahaa. Masruuqa Saciid dee Sufyaan u awowi, Masruuqan maaha, maye laba Masruuq bay kala yihiin. Can Caaishata radia allahu canha qaalat waxay tidhi: aqbalat Faadimatu, Faadima soo qaabishay, tamshi xaalay soconayso, macnaa rasuulka Ilaahay bay u timi, gurigay ugu timi iyo joogtay dee Caaisha iyana markaa way soconaysay. Kaana mishyataha, waxaad moodaysay sida ay u socoto, waa habka ay u soconaysaa, mashya nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay socodkii inuu yahay. Kolley mashyaduna mala dee arrinkan Faadimo kuba tacalluqsan in ay aada iyo aada ugu ekeyd rasuulka Ilaahay xag socod iyo si kaleba kitaabka way noogu horeysay, iyadoon weliba dheeraynba in xadiid Caaisho intaa ka badanoo weliba rasuulka Ilaahay aclaamtii nuboodiisa markaa uu iyada wax dhegta u saarayo, dadkii kaloon maqlayn uu rasuulka Ilaahay iyada wax hoosaan uguba sheegayna xadiidkeedii waataynu soo marro qeyb ka mida socodku ahayd. Lafdiga mishyana kolley miimtu way kasirsan tahay, mashyataha maaha ee waa mishyataha, miimtu way kasirsan tahay. Xagga macnaha markay noqoto dee mishya iyo mashya labaduba waa laba luqadii carbeed kuba yimi oo waa sax bay noqon kartaa, laakiin macnahay ku kala duwan yahay. Haddii mashyatun la yidhaahana waa masdaru maratin, waa maro masdarkeeda, waa socod maroo kale, sida jalasa jalsatan, mar buu fadhiistay weeye. Haddii miimtan la kasriyo oo mishyatan la yidhaahana, mishyadu waa habka iyo hay'ada loo socdo oo waa masdaru hay'a yidhaaha. Waa laba masdaroo aada isugu dhow oo midna ay maro yidhaahaan, midna hay'a, labada wasanna kale leh, faclatun iyo ficlatun. Oo haddii loo jeeda maro keliyana faclatun baa laga cabiraa, haddii loo jeedo xaalo iyo hab iyo taasna ficlatun baa laga cabiraa. Oo dee haddii imaka wafaclatun limaratin ka jalsa wa ficlatun lihay'atin ka jilsa, Ibnu Malik baaba taas qowlkiisu aydo macnaa facla waa maradii mar keliya, jalasa jalsatan, akala aklatan, daraba darbatan, waa wax mar dhacay unoo kale eg, mar buu cunay, taa akladu waa mar wax la cuno. Haddii laakiin ay noqoto ikila oo kale ama jilsa oo kale, waa sidii loo fadhiisanayey iyo hay'adii ayay noqonaysaa. Imaka hadda markaa waxa weeyaan socodkeedii maaha, waa say u soconaysay oo say iyadu u socotay iyo say u socota ayaa waxaad moodaysaa si rasuulka Ilaahay u soconayun bay u socotay. Kaana mashyataha mashya nabiyi, rasuulka Ilaahay socodkii inuu yahay ayaad moodaysay habkay u soconayso. Dee way shabahaysay weeye oo way u ekayd iyadaa dad jaanibkaa ugu ekaa rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Markii ay timi maxaa dee iyadaa salaamtii leeg, ruuxa qaadimkaa salaamtii leh. Markaa salaamtii iyo qaaditaankeedii halkan laynooma soo naqlin ee waa soo dhoweyntii rasuulka Ilaahay soo dhoweynayay. Horena waataynuu soo marray inuu u kici jiray halkii baabkii axaadiistii kicitaankaynu kuba soo marray inuu u kici jiro halka ay fadhiyo uu fadhiisin jiray, iyadna saa yeeli jirtay marka ay timaad u yimaadeen. Marxaban bibnati buu yihi, marxaban bibnati. Marxabanna waa dee alraxbu, waa almakaan alwaasic bay yidhahaan, meesha waasica yidhahaan. Haddii ruuxii la yidhaaho marxabanna, macnaa waa saadafta makaana raxban, meel aan cidhiidhi ahayn, meel aad kuba qaloonahayn oon cidhiidhi ahayn baa timi ood waafaqday weeyaanoo. Haddii ahlan la yidhaahna dee waa tan kolkol dee laba raaciyo, macnaa waxa weeye nazalta manzila arajuli fii ahlihi, waayo saadafta ahlan weeye, dad ehelkaa oo ku soo dhoweynayo ku maamuusayo oo dhexdooda aanad kuba qaloonahayn, raaxo iyo ikraam aad kalaba kulmaysa ayaad la kulantay, soo waafaqday, taas baa macnuu noqonaya. Haddaba marxaban bibnati taas buli waa kelima tarxiibeed, waa taa dee inaguba aan isticmaalno. Uma ajlasa can yamiini, wuxuu fadhiisiiyey xaggiisii midig, aw can shimaali, ama xaggiisii bidix. Maxalushaahidku waa marxaban inuu rasuulka Ilaahay yidhi, dee waana la odhanayaa oo ruuxii dee iyadoo lagu soo dhoweynayo waa kelimo tarxiib weeye, waana taa rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh noogaba sugan.
Xadaثna Abu Nucaymin qaala xadaثna Sufyaan can Abi Isxaaq. Eeg, Abu Nucaym markii horena waa inoogu jiray, makana waa ninkii maalintii dhaweydna aan ka soo qisoonaynay qisadii isaga iyo Ibnu Maciin iyo dee Axmed iyo dhex martay. Markaa Ibnu Maciin uu waxyaala la yimi, waa ti aan maalinta dhaweydba soo haynay dee ilaa kitaabka Fadl ibnu Dukayn. Sufyaanku markaa Sufyaanku idlaaqana sidaan horeba u soo sheegnay waa Thawri uun, waayo maanta cid aan tarjamaynaa meesha inooguma sugna. Abu Isxaaqna waa Sabiici. Can Hani bni Haniin can Caliyin radia allahu canhu qaala anahu qaal. Hani ibnu Hani isagii abihi waa isku magac, waa nin reer Hamdaano oo reer Kuufa ahay oo taabici dhexo ah. Ibnu Xibbaan iyo Cijli ayaa tawhiiqiyo kuwa dhigay inuu hiqo yahay. Abu Isxaaq unbaa cid ka warisay aan haynaayo riwaayo uu bal markaa kala gooni noqday. Saa daraaddeed kole dii nin kelii kaba warinayo, walow raggaas labadaa ninan sheegaya ama labadaa imaam ay tawhiiqiyeen, dee aymo kale Xaafid Ibnu Xajar mastuur buu kaba cabira. Macnaa cadaalad sare waa lagu ogiye, laakiin xaaladiisa hoose lamama yaqaan. Waa kii majhuul xaal yidhahan Shaafici iyo Ibnu Madini iyo majhuul way kaba cabireen, nin jahaala ay kuba suganto. Ujeedadu dee nin keliya kalaba gooni noqday, walow dee maanta haddii aan raggan tawhiiqooda ictibaarino labadoodaba noocya tasaahul baa jaanibka ay kuba sheegaan, waxay dee noqonayso dee jahaaladii taa kagaba baxayo. Bal waa taa ay barhkood dee markaa jahaalo uba xukminaysa Imaam Shaafici iyo Ibnu Madina iyo Xaafid Ibnu Xajarna cibaaradiisu kama dheero, mastuur buu ka cabiray, waa taabici. Can Caliyin radia allahu canhu anahu qaala ista'dana Camaarun, Camaar ibnu Yaasir weeye, ayaa idan dalbay cala nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay buu kaba idan dalbay. Facarafa sawtahu. Camaar ibnu Yaasirna dee waa saabiqiintii islaamkii. Bal markaas waxa weeye rasuulka Ilaahay baa codkiisii gartay. Eeg, rasuulku guduhu ku jira, isagu debad buu taagan yahay, inuu soo galuu doonayaa. Istiidaankiina waa inoo dambeeya axaadiisii istiidaanku. Markaasuu rasuulka Ilaahay codkiisii markuu gartay uu faqaala yidhi: "Marxaban biayibi lmudayib." Weli intaanu sooba gaadhinba weeye, dee isagaa inay ruuxaa soo gelaya istiidaankaabay la socotaa sa inoo dambaysa. "Assalaamu calaykum adkhulu", taas bay oo salaamta yaa horeysaba ee ka qaadkii dadkii guduhuna way kaba qaadayaane. Rasuulka Ilaahay baa dee faraxu ku farxay liqihiisan iyo waa mansiladii uu lahaa iyo qiimihii. "Marxaban biayibi almudayab", taas buu ihi. Marxaban macnaha waxa weeye waa tarxiib ahaan iyo soo dhoweyniyo inuu soo dhowaado oo ciddan soo dhoweynaya waa biayibi ruuxa, macnaa dee fiican, akhlaaqdii xumayd iyo waxyaalaha shamaaishii xumayd oo dhanba ka dhowrsoon, almudayabi la fiicneeyey, la dahiray, waxaa lagaba dhowray, taas buu ku yidhi. Oo macnaa rasuulka Ilaahi baa dayib iyo mudayabba isu raaciya ama ku idlaaqayba. Waa mansilo weyn iyo manqabo weyn oo saxaabiga u sugnaatay. Dee marxabanna waa yidhi. Baabun kayfa raddu salaami, salaamta celinteedu iyo qaaditaankeedu suu noqonayaa. Bal xadiidka markaan labada xadiid ee aan gaadhno ayaan wixii kale raacayna. Xadaثna Yaxya bnu Sulaymaana qaala xadathanii bnu Wahbin qaala akhbaranii Xaywat bnu Shurayxin, waa Xaywat wayna Shurayxune, can Cuqbata bni Muslimi can Cabdillaahi bni Camrin qaala anahu qaal. Waxaan filayaa dhammaanan soo wada marnay kolley, dee inta kale waa tan waynaguma soo noqnoqdaana. Cuqbana hore waynu u soo marnay, waa nin isna reer Masar ahaayo jaamiceedaba imaam kaba ahaayo hiqa ah, taasba weeyanu hore kitaabka ugu soo marray Cuqbat bnu Muslim Atujiibi Abu Maxamedin Almasri. Cabdillahi bni Camrin buu ka warinaya. Qaala Cabdullaahi bnu Camrin baa wuxuu yihi: baynamaa waqti naxnu anagu juluusun aanu fadhino cinda anabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay agti, fii dili shajaratin, geed harhkii, bayna Makkata waalmadiinati, Maka iyo Madiine dhexdooda, id waqtigaa jaa waxa yimi acraabiyu, nin reer miyo, min ajrafi naas, dadka kuwa ugu qallafsan. De waa reer miyi kolley dabiicadoodu iska adadag tahay, iska qallafsan tahay. Min ajrafi innaas wa ashadihim, jaanibkaa uguba adadaga, walow dee hadalkan aan jafo weynaanay kaba muuqan. Dee jafadu waxay ugaba muuqataa rasuulka Ilaahay waxba ma raacin, yaa rasuul Allah iyo yaa nebiy Allah iyo waxba uma raacin. Faqaala wuxuu yihi: "Assalaamu calaykum." Faqaaluu, dadkiina waxay yidhaaheen iyagoo salaamtii ka qaadaya: "Wacalaykum assalaamu." Baradintii maxaan haynaa? "Assalaamu calaykum" buu yidhi, waxba may raacin oo ugamay ziyaadine, "Wacalaykum assalaamu" bay yidhaaheen. Talabaadna nin keliyu ahaa, may odhan "Wacalayka asalaame", way jamciyeen oo khitaabkii wacaliyagu dee jamc bay ahaayeen, isagii mid keliyu ahaaye, "Wacalayka asalaamu" may odhane, "Wacalaykum assalaamu" bay yidhaheen. Bal taa waan haysanaynaa. Xadiid kale.
Xadaثna Xaamid bnu Cumara qaala xadaثna Abu Cawaanata can Abi Jamrata, Jamra, Abu Jamra, kolley way dhici kartaa Abu Xamse hadday idinka dhacday, waa Abu Jamra. Way jiraan dee niman Abu Xamse ayaa la yidhaa, iyaguna Ibnu Cabaas kaba wariye, laakiin marka la idlaaqo waa ninkan Abu Jamra. Kol haddii aanay wax raacsanayn, kale kutubta mu'talifka iyo mukhtalifkuba taa way dhigaanba, oo marka aan wax la raaciyey jirin kolley ninka la idlaaqaya waa Abu Jamra Nasr bnu Cimraan, waa taabici macruufaaye. Wuxuu yihi samictu bna Cabaasin, waxaan filaya kitaabkana way noogu horeysay, ha hore waan taas. Samictu bna Cabaasin baan maqlay idaa yusallamu calayhi, marka la salaamayo, yaquulu xaaluu ku qowlayo wacalayka waraxmat ullaahi, isagoo taa odhanaya wacalayka waraxmat ullaahi. Eeg asalaam muu raacinba, wacalayka ayuu yihi iyo waraxmatullahi. Ibnu Cabaas oo taa jawaabtiisu ay tahay. Bal kana waan haysanaynaa, waa xadiid isnaadkiisu saxiixiyey. Bal Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaari mar uu soo arooriyo Abu adabkana ka soo naqliyo xadiidka, dee waa kitaabu salaam ama dee waa kale mujaladka 11aad dabcadii 13-ka ahayd meel kaba mida, wuxuu yidhaha isnaadkiisu waa saxiixe, dee waana isnaadkaa saxiixan. Qaala Abu Cabdillaahi, bal waxaan gaadhayaa baabkan iska wada gaadhaynaa in walow xadiid aan ka yar tegi doono oo inoo yar dambeeyo. Qaala Abu Cabdillaahi wuxuu yidhi, Abu Cabdillaahi waa Bukhaari, waa saaxib alkitaab weeye. Wa qaalat Qaylatu, Qayla waxay tidhi, qaala rajulu, nin baa yidhi, assalaamu calayka ya rasuula Allahi. Markaa qaala rasuulka ilaahina wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, wacalayka asalaamu waraxmat ullaahi. Eg waa ifraadiyey halkan, kolley umuurahan un baan la yar socsoconaynaa jawaabta. Wacalayka oo calaykum muu odhanaya, calayka buu hi oo ruuxii unbuu gaar ahaan ula khidaabay. Dee salaamtiina waa kan wacalayka asalaamu waraxmat ullaahi buu yidhi. Halka markaan la hayno xadiidkan aan haynana sheekhu sanadkiisii sooma naqline, Qaylo ayuunbuu ka bilaabay. Qaylana waa haweeney Qayla bintu Makhrama la yidhaha, saxaabiyada weeye, waa saxaabiyad. Xadiid dheer bay leedahay oo sheekhu intan ka soo qaatay, qayb kalena mar dambuu soo aroorin doonaa. Intaasna kuma dhammo labadaa qaybood oo uu Bukhaari adabkiisa kuba soo dhigtay, kolley way kaba dheer tahay, intaasuu ka dheer yahay. Xadiid bay leedahay dheer, waana xadiidkanun baan leenahay, xadiid labaad ma laha. In Bukhaari waa kan adabka dee wax kagaba soo saaray halkan iyo meel inoo dambeeyaba ma dhama. Abu Daa-uud iyo Tirmidina iyaguna waxway kaba wariyaane, laakiin waa saxaabiyad. Markay sidan oo kale dhacdo, sanadkii la wada gooyo ama qeyb ka mida la gooyo, waa tay yidhaahaan culimadu xaggan mustalaxa ee mucallaq bay ku magacaabaan. Xadiidkaas waa mucallaq ama tacliiq baa arrinkan la yidhaha marka tan la samaynayo. Imanka markaa waa xadiid mucallaqaan leenahay. Cibaaraduna waa la ilaaliyaa siiqadee lagu tacliiqiyey, Bukhaari khaasatan markay noqoto, waayo saxiixa aad buu uguba badan yahay oo dee waxay gaadhaysaa malaa 1000 way ku dhowaanaysaa tacliiqaadkiisaas, walow meelo kale uun haddana sanadka ku dhammeeyo. Axaadiida aan marna aanu kitaabkiisa sanadka ku dhammayneynu meel kaluu ku soo celiyeyna sanadkoodii aanu sheegin, iyagoo kuwani 1000 ay ku dhowaanayeen ama ay kaba badan yihiin tacliiqaadkiisu. Malaa 160 weeye ama 159 kolley tacliiqaadkiisana. Waxa weeyaan Xaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala ayaa umuurahaas oo dhan waslintoodi iyo ka hadalkoodi iyo shaqayntoodi iyo waxaa dee kolley si uu kitaabka ugu khidmeeyey cid lamidoo ugu khidmaysay Bukhaari maba jirte. Bal waxa weeyaan isagaa taasin waxa weeyaan xataa kuwaasna kutub gaara u khaas yeelaybe. Bal waxaan leenahay markaa waa mucallaqe, waxaa la ilaaliyaa baan u jeedaa siiqada oo hadalka miyaa la gooyey oo la jasmiyey mise hadal aan la jasmin baa lagu soo naqliyey. Waxay ka dhigan tahay imaka halkan oo kale wuxuu yihi Qayla waxay tidhi oo waa kan gooyey. Tan oo kalea waxay noqon lahayd haddii ay taado warada can Qaylata ama ruwiya can Qaylata ama umuuraha caynkaasana siiqata tamriid bay yidhahaan, tanna siiqatu jasmin bay yidhaahaan. Marka siiqatu jasmina marka saxiixa la joogo axaadiida khaasatan ciddan uu magacaabay wixii way ka sugan tahay weeye, oo waa xadiid xoog leh weeye, quwo leh. Haddii siiqatu tamriid ay tahayna waxa weeyaan kolley nooc dacfi bay tilmaamaysaa. Haddii siiqada kale imanka waa siiqadii go-nayd ee xoogga lahayd ee dee bal quwada tilmaamaysay, waana taan leenahay sanadka waa la dhameeyeyba, isaga naftiisu inta dambe uu soo celinayay qidcada dambe sanadkii oo dhan buu inoo keeni doonaa, qidcada dambe sanadka uu dhammayn doonaa.
Maxaa meeshii taasi waa tan. Nin baa ku yihi rasuulka ilaahi asalaamu calayka ya rasuul lah, wuxuu yihi wacalayka asalaam waraxmat ullahi. Bal baabkan waan iskaba dhamaynaya, marka hore xadiidkan ka tag baan lahaa xagga kalaamka weeye, dee weli waqtigu ma gaadhin. Xadaثna Cabdullahi bn Maslamata qaala xadaثna Sulaymaan bn almugiirati can Xumayd bni Hilaali can Cabdillaahi bni الsamiti can Abi Darin. Intaba sanadka waan soo maray. Cabdullaahi bnu Samitna waa ibnu akhi Abi Darin, san hore u soo ogaanay. Qaala wuxuu ihi markaas Abu Dar: ataytu nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay baan u yimi, xiina faraqa min salaatii, markuu salaadiisii ka faaruqay dhammaystay. Fa kuntu waxaana awala man shaksikii ugu horreeyo xayaahu ku salaamo bitaxiyati lislaam, waa ruuxii ugu horreeyo taxiye Islaam kuba salaamo. Muxuu yidhi? Assalaamu calayka yaa rasuul allah buu ku yidhiba. Faqaala wuxuu yidhi rasuulka ilaahayna: wacalayka waraxmat ullaahi. Eeg, asalaam laba socota halkan eeg, wacalayka waraxmat ullaahi taas buu yidhi. Miman anta, yaa tahay, xaggeed ka timi? Qultu waxaan ihi min khifaarin, reerka Khifaara. Sheekhu qaradkiisii waa aad buu u ikhtisaariyey, intii ujeeddadii baabka ayuu ka soo qaatay. Waa xadiid dheer dheer oo dee dhici karta hadduu inoo soo wada dhigto cashar gaara un iskaba noqon lahaa haddii la dhammeeyo, oo saxiixa Muslim iyo kuba sugan. Isaga naftiisa xadiidka waa la wariyey Bukhaari asalka in saxiixiisa, laakiin intan baan kaas riwaayadu wariye ahayne, waa markii uu islaamaya sidii ku islaamaya Abudariya rasuulka ilaah uu Maka uguba yimiyo ayaamo dhanna uu isagoo dee cid tusta rasuulka ilaahayna aan arag, kana baqanayay inuu cid weydiiyeyna Makay ahayd oo dhibtuna way badnayde, uu iskaga noolaa uun Masjidulxaraam oo Zamsamkaasuunu cabayay isagoo wax sahayna aan wadan, oo haddana kii ku naaxayn Zamsamkii uu cabayay iyo dee ugu dambayna rasuulka ilaahay uu laba kulmay, dee wuu salaamay markaasi u yimi oo masjidkii dee waa salaamay, oo kale waqti habeennimona way adigu bal qisadu way dheertay baan leeyahay. Marka uu salaamay buu salaamtii sharciga, isagu markaa horena intaanu rasuulka u iman bana asnaam cibaadadeediiyo waxa waa ka tegey, oo waa dadkii waxaa fara kaba qaadee inuu waxani aanu wax qiimala ahayn ama dalaalkeeda ilaahay garansiiyey, iyagoon dee nebi u yimiba aanu jirin oo marka horeba uu sii daayey. Haddaba waxaan faruu kaba qaaday markaasuu salaamay. Kolley waa qiso dheer oo kale do markaa dee ciddii rabtaana saxiixa Muslim kolley waa qeybihiisa dambe, Bukhaari isagu meelo hore oo dee abwaabtaasi kolley mujaladka toddobaad iyo ciddii Fatxulbaari ka eegeysu qisada islaamkiisa kuba soo arooriya, cunwaan uu dhigtay baabu islaami Abi Darin Muslim, laakiin waa kitaabka aakhirkiisa. Bal waxaan leeyahay hadda markaa maxaa jiray? Inay waa ayaamo dabadeed weeye intii uma ka soo gaadheen, maalmo dabadeed ayay ahaydba. Riwaayada Cabdullaahi mooye riwaayada kale oo kale isagoo dee markuu islaamay dabadeed shahaadadii ku dhawaaqo halkaa ay garaaceen nimankii reer Mako Cabaas ka furfuray, ayaama iskuba xigtayna way kuba sugnayde. Muxuu ku yidhi? Rasuulka ilaahay buu salaamay. Kolley wuxuu ku salaameeyey waa salaamtii isagu iyo waa la yimi. Markaasaa rasuulka ilaahay markuu ka qaadayay muxuu yihi waa kayfa raddu salaami wa calayka, eg asalaam muu raacin, wacalayka waraxmat ullaahi miman anta, ine waa ruuxan cusub oo imika yimi oon weliba reer Maka ahayn, rasuulka ilaahay horena aanu arage, yaa tahay buu ku yidhi. Oo deetuu yihi qaltu min khifaarin, reer Khifaar ayaan ahay. Bal markaa laba xadiid baan kaba joogsanaynaayo baabka dee waan dhammayn doonaaye in yar inaan hadal yar yeelano. Marka waxa weeyaan horta xaggii salaamtii dee kolley waa taa inoo socotay, fadligeeda waan soo aragnay, radinteeduna kolley waanan soo sheegnay. Dee culimadna malahaasa Ibnu Kathiir iyo soo naqliyaan khilaaf imaka halkan ma geliyaane, ruuxii haddii la salaamay inuu salaamtii qaadaa waajib bay ku noqonaysaa, walow dee waana inoo dambaysaa dee malaa waxna soo aragnahay oo salaamta bilowgeedu inay ka fadli badan tahay haddana qaaditaankeeda. Oo halkaa culimadu yidhaahaan waa shay sunno ah ama sunno maanta, asalku wuxuu faradku ama waajibku inuu ka fadli bato sunnaaya, laakiin halkan salaamka markay noqoto bilowgii oo sunnaah ayaa ka fadli badan waxa weeye celintan iyada ruuxa waajib kuba ah. Bal taaba weeye. Haddaba in celintii ruuxii waajib bay kuba tahay. Sheekhuna wuxuu ka cabiray kayfa raddu salaami. Bal markaa dee salaam sida ugu fadliga badan waa ruuxu inuu yidhaha assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, taas weeye. Ruuxii mujiibka oo uu laba yimaado siday culimmadu halkan yidhaahaan damiir jamcintaba uu laba yimaadee, ruux keenula musallamku midba haba noqdee isagu ha jamciyo.
Haddii waxa weeye mujiibkiina muxuu odhanayaa? Wacalaykum asalaamu waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka maxaa imanaysa? Wow buu la imanayaa wacalaykum, wowdii horta ay salaamtiisii horey jawaab u tahay, inuu hadalkiisii hore ayuu ama salaamtaa horu tan kuba cadfayaa wow inuu la yimaado. Gees kalena damiir jamci laba yimaado. Bal intaa weeye waa sida ugu mudan, intaasi waa ta inoogu mudan. Maxaa meeshii imanaya? Ruuxii haddii uu yidhaaho assalaamu calaykum keliya, isagoon waraxmatullaahi yo raacin, ama assalaamu calayka ruuxii isagoo kan keliya uu la khidaabayo, ama salaamun uu tankiiriyo, alba aanuu yeedhin, waa tan qur'aanka qaaluu salaamun iyo qaala salaamun, bal waxa weeyaan assalaamun calayka oo la tankiiriyon al loo yeelin, intaba sunni uu ku xasilaya. Macnaa taasi waxaan leenahay waa sidii fadliga badnaa ee asalkii ahaa in dee laysa salaamay iyo taxiyadii la doonayey iyo wixii laynoo jideeyey intaa wuu kuba xasilaya. Taasi waa bilowgii. Xaggii jawaabtii hadduu ruuxu wacalaykum asalaamu waraxmat ullaahi baa mudan baan idhi wabarakaatuh oo wowdii lalaba yimaado damiirkii la jamciyo, hadduu yidhaaho wacalayka salaamun ama wacalayka asalaamu, san dee meele imaka inooguma sugan, iyadana waa saxo, walow dee intii hadduu dee miligiina ay tahay, haddii iyada markii ruuxa kale ka badiyo intan kuba gaabsado, kolley imtithaalkii ahaa faxayu biaxsana minha aw rudduuha, rudduuhadii baan markaa imtithaalkii baan hagaag ugu xasin. Haddii iyadoo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi la yidhi uu yidhah wacalaykum assalaam keliya, oo ruuxii bilaabay uu ka in badan yahay, kolley imtithaalkii aayadda ruuxan xaggiisii dee uma dhammo weeyaan, walow asalkii salaamta uu xasilayaan leenahay. Laakiin markaa mid baa imanaysa, wowdii oo la gooyo hadday dhacdo, oo halkaa waxaan idhi wow in la isticmaalo weeyaane, wacalaykum asalaam halkuu ka odhan lahaa ama wacalayka asalaam odhan lahaa, calayka asalaamun uu yidhaaho, taas arrinkii miyuu noqonayaa jawaab oo kale? Culimada qaar baa iyagu waxay lahaayeen jawaab ma noqonayo, laakiin baltay raajax yeelaan iyada nafteedana iyadoon wowdii lalaba iman waxa weeya jawaabtii way noqonaysaa oo kale. Xagga tacriifkii haddii uu calayka salaamun keliya uu yidhaho, iyadoo assalaamu calaykum la yidhah ama wacalayka salaamun un uu yidhaaho, iyada nafteeda walow dee tacriifku ka mudan yahay sida Imaam Nawawi ay yidhaahaan, haddana bal jawaabtii way noo xasilaysaa. Inahaasi horta bal waa inta iyada inooguba sugan. Sida guud horta waan leenahay waa xagga marka la eego salaamtii. Halkan maxaa inoo yimi? Riwaayada ugu horeysa wacalaykum asalaam bay ku yidhaaheen ninkii acraabigaa, taas iyada hadal wowdna way taallaa, salaamtii iyo calaykum waa la israaciyey. Ibnu Cabaas oo kale ayaa laftigiisa maxaa ku sugan? Wa calayka. Hadday calayka keliya ay tahay oo wowdani jirin, dee wowdani cadafay faa'iideyneysaayo hadalkii hore lagu yidhi assalaamu calayka ama assalaamu calaykum oo dee bal matalan lagu cadfayo weeye, waa tanta salaam kaba dhigaysa. Ibnu Cabaas oo kale isagoon assalaam odhan wa calayka ayuu yidhi. Marka taasna dee waxay tahay haddii aan odhan lahaynba waa saxaabi kalaamkii, wixii machuudkaana maaha. Xadiidkan dambe ee Abudar markii uu rasuulka Ilaahay salaamay, rasuulka Ilaahay muxuu ku yidhi? Wacalayka waraxmat ullaahi. Lafdiga salaam lama socoto, wacalayka ayuu yihi macnaa, laakiin cadafkan baa keenaya dee salaamtaadi salaamtay adigana korkaaga haba ahaato. Marka bal waxay taasi tahay oo ay xadiidkan marfuuca iyo aharka Ibnu Cabaas iyayna tusayaan, hadduu ruuxu markuu salaamtii qaadayay uu ku gaabsado isagoo cadafkiina la imanaya wacalayka waraxmat ullaahi wabarakaatu, lafdigii salaamba inaanu sheegin, inuu ka gudayo salaamtii, inuu kaba gudayo. Imaam Nawawi baa waxaa idhahaa, waa sharaxa Muslim, rasuulka Ilaahay axwaashiisa iyo axwaashii salafka wixii dee lagu yaqaanee badnaaye mashhuurka kuwa wuxuu ahaa salaamta in la dhammeeyo, la yidhaha wacalaykum asalaamu waraxmat ullaahi. Taas baa adigu dee waa tii badnayd. Laakiin maxay tahay halkan oo kale kol hadday soo aroortay asalkii salaamta ama asalkii radigu inuu ku xasilayo ayaan xadiidkii ka qaadanaynaa, walow sidii mashhuurkaydee badnayd rasuulka Ilaahay axwaashiisa u badnayd salafkiina uba badnayd inay dhammeeyaan oo lafdiga salaamna ay raaciyaan. Bal markaa waxaan leenahay hadduu ruuxu wowda inuu ka taga maaha markay sidan oo kale tahay, Wacalayka waraxmat ullaahi yidhaah ama waraxmat ullaahi wabarakaatuba uu raaciyo, ama wacalayka isagoo assalaamu calaykum keliya laba yidhah ama calayka la yidhi, radintii misriga aydna eegaya wacalayka, jawaabtii way xasishay, laakiin sidii badnayd maaha. Itmaamkuna waa fiican yahay, tanna way inooguba xasilaysaa. Bal waa inta bal matalan markaa waxyaalaha halkan inooguba sugan. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: xadaثana Cabdullaahi qaala xadaثana laysu qaala xadathanii Yunusu can ibni Shihaabin anahu qaala qaala Abu Salamata ina Caaishata. Bale kitaabka in badan baan soo haynay haatan, waata kun waan ka badanahay, dhowr iyo soddon baan maraynaa. Malaha dabcaadka qaar la haystaana halkan dee afartameeye way gaadhsiinaya, aniga 36 baa ii qoran. Waxba isma dheerina, waa xagga tacdaadka oo dhowr xadiis baa xaggii tacdaadka u yar dhexeeya un, aniga 36 baan maraya raqamkayga. Markaa tan uga jeedaa waxa weeyaan marar kala duwan baynu soo aragnay Cabdullaahigan muhmalka ah iyo Laysoo ka dambeeya. Kolley nin keliya ma aha ninkan Cabdullaahi inta laba yidhaah Bukhaari wax ka warinaya sheekhiisii Cabdullaahi ibnu Moxamed Ilmusnadi oo kaba badan ninkana waa jiraaye. Laakiin markaa Layth ibnu Sacad uu yahay, eg Layth ibnu Sacad imaamkaas nin ka horeeyo Cabdullaahi oo muhmali uu kitaabka yimaado waa nin Cabdullahi ibnu Saalix la yidhaha, kaatibkiisaba ahaa Cabdullahi ibnu Saalix weeye, Abu Saalix Cabdullahi ibnu Saalix oo kaatibkiisa. Bukhaarina inta badan saxiixa iyada mucalaqaad buu ka dhigay axaadiistiisa ee ma isnaadiyo xaggaa kale kitaabkaas. Bal waxaan leenahay Layth marka ay tahay waa Cabdullahi ibnu Saalix, Cabdullahi ibnu Moxamed Ilmusnadi ma aha. Qaala wuxuu markaa yidhi Ibnu Shihaab: qaala Abu Salamata, Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan, ina Caaishata radia allahu canha qaalat waxay tidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay baa yidhi: yaa Caaisha. Wuu tarkhiimiyey rasuulkii Ilaahay, dee ta'dii baa go-an markaa waa dee ismigu markaa la tarkhiimiyana kolley dee qaacidadiisii xagga naxwada ayaaba jirta, ama labadii luqe ay dee man yantadir iyo man laa yantadir kale odhan jireen. Yaa Caaishu, Caaishaay, haada kani Jibriilu, Jibriil weeye, wa huwa isaguna yaqra' wuu aqriyaya calayki korkaaga asalaama. Jibriil baa meesha jooga, iyadu ma aragto. Rasuulka Ilahay wuxu uhi: kani waa Jibriil oo ku salaamaya. Eeg, waa ku salaamaya. Salaam rajul cala almara imika, laakiin waaba dirin iyo salaam uba soo diray, laakiin de imika malag buu ahaaye. Laakiin canaawin sidaasa inoo iman doontaa tasliimkii xagga rag iyo dumar oo kale iyo walow de imika tani arrin malag ay tahay. Waa Jibriil oo ku salaamaya. Qaalat waxay tihi Caaisha: faqultu waxaan idhi: wacalayhi asalaamu. Ina isaga imaka lama khidaabayso, ma aragto iyada, ghaa'ib buu agteeda yahay, wax maqan buu yahay, waa salaam la soo gaadhsiiyey uun. Wacalayhi asalaamu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, taas bay tidhi. Way salaamta, salaamtii bay kaba qaaday. Rasuulka Ilahay iyadoo la hadlaysana waxay tidhi: taraa, waad arkaysaa rasuulkii Ilaahayow, maa laa araa, waxaan arkay baad arkaysaa, waayo Jibriil waa jooga, waa kan wax dhow ishaaradeed oo dee waa kaba dheera, waxaanan arkayn baad arkaysaa. Turiidu bidalika waa jumlada dambe, tara maa laa araa, waxay ula jeeday rasuul llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay bay ulaba jeeday. Bal markaa iyada halkana arrin kale aynooguba sugan oo xaggii salaamta ahoo dee ruux imaka ruux ka maqan hadduu yidhaaha igu salaamo ama assalaamu calaykum dhaho salaam uba diro, mashruuciyadeed waa wax jirta. Culimadna laakiin halkan waxay yidhahaan ruuxii rasuulka ah khaasatan dee ammaan oo kale ka dhigaan, hadduu islaazimiyu yidhaah waayo waan kaa gaadhsiinaya, waa ammaano uu qaaday oo inuu gaadhsiiyaa laazim bay ku noqonaysaa, waata yidhaahaan. Arrin kalena way jirto halkan culimadu ay yidhaahaan oo ruuxii la soo salaamta la soo gaadhsiiyey radintii waajib bay ku tahay, weliba cala alfawr radintii waajib bay ku noqonaysaa cala alfawrba. Oo imika Caaisha sanaya sheeg markii rasuulka Ilaahay yidhi Jibriil baa ku salaamaya, waatan way qaaday wacalayhi asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xadiid baa jiray marka la eego xadiid dee kale oo Khadiijo fadligeeda oo tan kaba sarreyso inuu Jibriil salaam soo gaadhsiiyey min rabbiha, oo ay tidhi dee Jibriilna isna waa salaamayey, rasuulkii Ilaahay baa gaadhsiiyey oo dee Jibriil baa ku yihi waa tan Khadiija kuu imanayso, weel bay wadaaye, saa iga salaamtaa gaadhsii. Markaasaa muxuu yihi isagu dee ay Caaisha tihi, Khadiija ay tidhi dee Ilaahay inay salaam saasoo kale laguma celinaya, in Allah huwa asalaam wa minhu asalaam. Markaasay tihi wacalayka wacalaa Jibriil asalaam. Markaas taas oo kale bal markaa horta waa mid, laakiin arrin baa jirta oo ruux hadduu ruux kale salaamtii kaa soo gaadhsiiyo, culimmadu waxa ay leeyihiin kan sidayna waa la salaamayaa, kan siday Iyo kii uu kaba keenayba. Xadiid baa yimi kolley nasaa iyo iyadoo nin aabihii rasuulka ilaahi salaam ka soo gaadhsiiyo wacalayka wacalaa abika salaam yidhi. Laakiin xadiidka Caaisha maxay noo tusaysaa? May rasuulka ilaahay salaamtii kumay darin inaanay laazim ahayn ruuxan mubaliqa ah salaamtiisaasi, dee kolley salaam kalaa lala kulmay, inaanay laazim ahayn, laakiin bal adabka dhami waxa weeyaan ruuxan sidayna in la salaamo iyo isagii wacalayka wacalayhi asalaam taa laba yidhaaho. Xadaثna mdr قال xadaثna rawx بن Cubaadata قال xadaثna bistam qaala samictu mucaawiyaةa bna qurata qaala qaala lii abi, sanadkiisuna waa saxiisu xaafidbo yidhaaho Fatxubaari, Mucaawiya yidhi aabbahay baa igu yihi Qura yaa bunaya inankaygiyo idaa mara bika rajulun hadduu ku soo maro faqaala yidhi assalaamu calaykum falaa taqul ha odhanin wacalayka wacalayka uun ha odhanin taas weeye oo taas kaanaka takhusu bidalika adoo isaga ku khaas yeelaya isaguba assalaamu calaykum buu yidhi. Radintii ahayd faxayu biaxsana minha rudduuha dee inama dhamo markaas adiga adigan ifraadiya isagoo jamciyey. Haddaba kaanaka takhusu bidalika waxdow fainahu laysa waxdow, keligii maaha ruuxu, malaa'ig baaba laba socota, qariinadiisii baa la socota. Walaakin qul waxaa tidhaha assalaamu calaykum. Dee radintuna lafdigii jawaabta way noqon kartaa lafdigii mee bilowga oo assalaamu calaykum hadduu ruuxu assalaamu calaykum un kuba celiyo way noqonaysaa, radintiina way noqonaysaaye bal ku dhe. Laakiin wuxuu leeyahay ifraadinin waa lala socdaa, malaa'ig baaba jirta. Assalaamu calaykum dhe ama wacalaykum assalaam dheh. Oo markaa Ibnu Daqiiq Alcid baa yidhi hadduu marka hore siiqatuljamci ruuxani ku bilaabay oo uu kugu yihi assalaamu calaykum waraxmat ullaahi, xagga marka la eego celinta siiqatulifraad kuma filaanayso, waayo ilaahay wuxuu uhi faxayu biaxsana minha aw rudduha, tii uun celiya. Haddii iyadoo assalaamu calaykum lagu yidhi aad tidhaa assalaamu calayka aad tidhaahid ama calayka asalaam aad tidhaahid, maad dhamayn weeyo, isagiibaa kaa badan oo miligii maad gaadhin. Waa si Ibnu Daqiiqcid yidhaayo macnaa miligii radinteedii lamaad iman, iskabadaa wax ka fiicanood laba timaadee. Markaa taas oo kale jamci buu ku leeyahay. Baab man lam yarد السلام allah subxaana watacaala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna waakrimna walaa tuhina wacطina walaa taxrimna waasirna.